Madaxweyne maaragtay madaxweynaha kumeel gaarhka ah oo maaragtay SSC talada waa lagula leeyahay. Waxaad kaloo ogaataa jagada inaan adiga lagu siinin ee beesha Jaamac Siyaad la siiyey. Jagada adiga lagu maamuusay oo lagu siiyey Jaamac Siyaad baa la siiyey, Jaamac Siyaadna adigu ku siiyey. Waxa weeyaan siyaasiyiinta doonaya in
Inacay diidow, horta muud gal, mikrofoonkan iska soo wareeji uu Dani kuu dhiibay, waad ku xiiqday. Markaaga dhegayso ayaan ku leeyahay. Waxaad tiri Firdhiye waa nin Jaamac Siyaada, kursiga hadiyad ahaan ayaana loo siiyey, Jaamac Siyaad baana kursi la siiyey ayaa tidhi. Horta waxaad biyola-aan ku laqdaa Firdhiye inuu yahay madaxweyne dadka reer SSC ay si cadaalada ku doorteen. Tan labaad, waxaad biyola-aan ku laqdaa reer SSC Khaatumo hal magac bay leeyihiin oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Intaana biyola-aan laq, qabiil intay saagod ugu qodeen bay aaseen. Tan saddexaad, waxaad tiri Jaamac Siyaadnimo ayaa kursina loo siiyey. Jaamac Siyaad, adiga oo jooga Garoowe oo Deni mikrafoon u ah iyo Faratoon oo Hargeysa reero guryahood ka xaaqaya iyo ina Cambaashe oo ciidan u ah, saddexdiinuba waxaad tihiin Jaamac Siyaad, mana matashaan reerka aad tihiin ee taana biyala-aan laq baan ku odhi.
Annagu waanu idinka gaabnay, laakiin waan idin garab taagannahay. Wallaahi bilaahi tallahi inaan idin garab taagannahay naf iyo maalba, waxbana aanaa idinkala hadhaynin. Aynan suuroobayna kuwa dhigyacbiyada ee carruurtiinna soo laaya inay Jigjiga iyo Qabridahar iyo Dhagaxbuur iyo Goday nala joogaan, wallahi inaynan suuroobayn.
Waraaqaha maaragtay waxyigii shaydaanka ah ee uu wato Xasan wato ee ay maaragtay hormuudka ka yihiin saddexda nin ilmaadeerka ah ee Xamar jooga ee yidhaahda annagaa SSC matela, muxuu ahaayey markii loogu yeedhay wadatashiga xildhibaanadii Puntland lagu doortay inay wadatashi u yimaadaan iyo senataradii ay isku tilmaameen inay iyagu matelaan SSC. SSC ma waxay ku matelayaan siyaasadda Xasan?
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, adugu waxaa tahay nin Dhulbahanta ah. Waxaa tahay ninka walaaladii la leynaya 10 10-ka bacaha loogu aas. Adiga iyo adhiga daabaxay aad meesha ku wada xiraysan tihiin. Ma ku soo heshiiseen oo ma ka shaqayseen hay-addii keliya ahayd ee ka shaqaynaysay Alight inaad warqad official intaad soo qorteen aad tirahdaan annagaa matalayna Laascaanood kan guur? Waa halkii hay-ad ee dadkaaga 9-ka bilood duqeynta ku socotay. Xasan hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, inaga noo tilmaami maysid. Waa number one. Waxaanoo dhan loo sameynayaana waa shacabkaas walaalaha yaga ah ee Harti iyo maalbadna dul dhigay ee reernimada noogu soo hiiliyey inaan cuqdadu qaadno haddaanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garaadsan Media. Muuqaalkan durjiya, meel dheer gaadhsiiya, sii share gareeya. Waxaan rabnaa inaan kaga hadalno saddex qaybood. Qaybi waa odayaasha beesha Kuumade oo intay shireen halkaasi kasoo jeediyey runtii khudbado aan inaba caadi ahayn. Cadowgu in badan kaash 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 bawdiya isku garaaci doona, kaash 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 kaash. Alayaa u sheega Dhulbahanta inuu yahay ina yaroo la jeclo waa inuu ahaan jira curadkii talow miya mise waa talow wiilka wiilasha loogu jeclay gurdamayska miya? Inkastoo war waan salaamaya dhammaan Soomaali weyn meel kasta joogto, beesha Kuumadaadiyaad baan salaamaya si gaara. Waxaan salaamaya reer si Soomaali weyn oo dhan. Intaa kabacdi waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo afar qodob. Marka koowaad, dastuurkan laleeyahay waxaa la geeyay magaalada Laascaano, waxyar baan ka odhan doonaa. Marka xigta, arrintan uu kasoo hadlay ninkan kamida kooxihii Deni ariga daabax ahaan, arigii daabaxa ahaa ee uu Deni naga dareersaday, magac kale aan u bixiyaanu garan maayo, arigii daabaxa ahaa ee Deni naga dareersaday ayaan shan kelma ka dhihi doonaa, kuma dheeraanayo. Laakiinse odayaasha beesha Kuumade marka hore ayaan warkooda isla dhegeysanaynaa. Waxaynu ku xijinaynaa Inacaydiid iyo sidoo kale dastuurka la keenay magaalada Laascaanood. Bal marka hore odayaasheena u mahadcelinaya, ila dhegeysta.
Waxaan aqbali karna maaha, dhalashana maaha, islaamnimana ma aha, wax diinta islaamku noo ogoshahayna ma aha. Waa dayuusnima nolosha aan ku nool lahay. Wax aan yeeli karna ma aha, waxaanu aqbali karnana ma aha. Waxaanu leenahay isqabta. Haddaad isqaban weydaan, Ilaahay wuu iskeen baday. Maanta ninna ninna maanta cuduud uma dhimana, ciidanna uma dhimana, dhaqaalana uma dhinna. Yaa dan ha looga baxo reer cilmaadoone aakhare tiin baa horta taalla. Anuu taasaan ku baaqayaa. Nabaddu hadday dadka anfici weydo, xumaanta anfacda. Xumaan baan diyaar u nahay. Haddaanu diyaar u nahayna, haddaanu nahay beesha Kuumade ama Ogaadeen, waxaanu diyaar u nahay wax allo wixii hiil iyo hoa inaan Dhulbahanta garab istaagno. Waan garab taagannahay, waan ku garab dhimanaynaa dhulkanaga.
Iyo dadkanaga waan difaacanaynaa, nasabkanagaan difaacanaynaa, cirdiganaan difaacanaynaa. Diyaar baanu nahay arrintaas. Taa nin walba ku xakama ruug. Dagaalku intuu ka socdo Buuhoodle, Wardheer iyo Qoraxay fiirsan ma hayaan, iyo Goday iyo Dhagaxbuur ma fiirsan hayaan. Annagu waanu idinka gaabnay, laakiin waan idin garab taagannahay. Wallaahi bilaahi tallahi inaan idin garab taagannahay naf iyo maalba, waxbana aanaa idinkala hadhaynin. Aynan suuroobayna kuwa dhigyacbiyada ee carruurtiinna soo laaya inay Jigjiga iyo Qabridahar iyo Dhagaxbuur iyo Goday nala joogaan. Wallahi inayna suuroobayn oy gogashu u fidsanaato oo ninka ka birmaday bannaankan kadaato baashi Gaashaamo ka birmaday uu Gaashaamo ku soo noqdo.
Halka ugu sarraysa anigu waxaan ka imid jiidda la yidhaaha Gowlalaale. Halkana dagaalkan ka galay. Mid waa iga horreeyey, kaa odaygu galay waa kaan ku soo gurmanay. Ilaa Gowlalaale, ilaa Balidhiig, ilaa xuduud, ilaa Sibidhley, halka ugu baallaysa waa la joogaa.
Taa ma suuroobayso, taa ku talagala. Adeer, Hargeysa tegitaankeeda haddaad aad u xeer dhiganaysaan, adeer, Jigjiga in loo xeer dhigto weye, iyo Nairobi iyo Kismaayo in loo xeer dhigto weye. Nin walba meel maanta wuu leeyahay Bariga Afrika. Soomaaliya hadday soomaalinimadu cidday deeqi weyday, nin walba meel yar oo buqcada wuu leeyahay.
Keliya waxaan leeyahay beesha Kuubmade, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waanu iskaga fillayn awalba urgufyadani. Keliya inta aad dariska tihiin idinku ku filaada. Kooxaha idinla dega ee dariska aad tihiin, kuwaas dhowda ka saara dhowda hadday edab yeelan waayaan. Hadday edab yeeshaana daris xalaal a noqda. Intaa un baan idin odhanayaa. Laakiinse 1001 jeer anaa ku hadlaya afka beesha SSC ayaan idinkaga mahad celinaya. Tanoo kale oo ku mateli karaa tolkay sooma. Afka beesha SSC anuu ku hadlaya waxaan leeyahay 1001 jeer waad mahadsantihiin, waan idinka qabnaa wanaagaas iyo isgarab taagaas aad iyo aad. Taa halkan ayaan kaga gudbayaa. Bal aynu dhegaysano ninkan lagu magacaabo Ina Caydiid. Si kale haddaan idiin barano, wuxuu ka mid yahay daabixii uu naga kaxaystay odaygii Deniha. Arigaa daabaxaahe uu naga dareersaday barqacad ee aan laysku ogeyn, xatooyada la odhan karo. Yaa reerkan aanu dariskana xoolaha naga xadi jiray, dadkiiba naga xadayaan qola. Astaqfirullah alcadiim. Xoolo la iska xadaa la ogaaya, dad baa la iska xadayaa. Arigii daabaxaaye Dani naga dareersaday, mid kamid warkiisa la dhegeysto waa shay.
Inuu dastuur waraaba utaaga hadda usoo diray oo yidhi reer Laascaanood baa soo ogolaaday, reer SSC baa soo ogolaaday dastuurkii. Waraaqihu isaga kusoo faygaray, dastuurkii dalka wuu tuuray, laakiin mabaadi'dii isaga uu qortay oo shaydaanku u waxyooday in saa loo bedelo dastuurka waxa weeyaan waa godob uu rabo inuu xambaariyo dadka reer SSC. Maxaa kusoo beegay dagaalka Qorilugud iyo xasaradda waraaqaha shaydaanku u waxyooday Xasan ee uu dastuurka ku tilmaamay in Laascaanood la keeno? Waa laba shay oo wada socda weeyaan. Waa colaadaas ay qayb ka tahay, waa qalalaasa siyaasadeed aad gelisid, waa mid amni aad gelisid, waa ha layska hor yimaado mid diidan iyo mid ogol ha laysaga hor yimaado. Intaas ayuu uga jeedaa. Aad iyo aad baan uga xumahay maaragtay raggii isku tilmaamay inay matelaan SSC oo Xamar joogay oo saddexda nin ilmaadeerta ah, maaragtay, oo soo abaabulay Laascaanood in la keeno oo maaragtay caasimadda SSC in la keeno, waraaqaha shaydaanka ee Xasan Jinku u waxyooday inay soo abaabulaan, horena ay u yidhaahdeen barasaab buu soo magacaabaya oo sawiradiisa keeni jireen, 26-ka Juun keeni jireen. Aad iyo aad baan uga xumahay kuwii mas-uuliyiinta ilaa madaxweyne ku-xigeen ay ku jiraan oo wasiire ku jiraan oo reer Puntland oo reer SSC ah ku tilmaamaya horgallo. Iyaga ayaa horgallo u ah siyaasadda shaydaanka ee Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ee uu ku duutiyayo xaqooda ku duutiyayo, iyaga horgallo u ah. Waxaan leenahay dadka reer SSC meelay joogaanba ha diideen waraaqaha maaragtay waxyigii shaydaanka ah ee uu wato Xasan wato, ee ay maaragtay hormuudka ka yihiin saddexda nin ilmaadeerka ah ee Xamar jooga ee yidhaahda annagaa SSC matala. Muxuu ahaayey markii loogu yeedhay wadatashiga xildhibaanadii Puntland lagu doortay inay wadatashi u yimaadaan iyo senataradii ay isku tilmaameen inay iyagu matelaan SSC. SSC ma waxay ku matelayaan siyaasadda Xasan?
Ina Caydiid hal mid baan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaad usoo jeedisay. Dhaliilaha aada usoo jeedisay waxaa ka mid a waxaad u diiday xuquuqdii, waxaad u diiday kan, waxaad u diiday saan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiinse waa nin 4.5 madaxweyne ku ah, waa nin Hawiye ah. Adugu waxaa tahay nin Dhulbahanta ah. Waxaa tahay ninka walaaladii la leynaya toban tobanka bacaha loogu aasiyey, sax? Walaaladiis, hooyooyinkiisa la duqeynaya, guryihiisa la duminaya, la silcinayay. Adiga iyo ariga daabaxay aad meesha ku wada xiraysan tihiin. Ma ku soo heshiiseen oo ma ka shaqayseen hay-addii keliya ahayd ee ka shaqaynaysay Alight inaad warqad official intaad soo qorteen aad tirahdaan annagaa matalayna Laascaanood kan guur? Waa halkii hay-ad ee dadkaaga 9-ka bilood duqeyntu ku socotay. Eedaynta Xasan Sheekh Maxamuud baaris ka dhigadeer macna cidi kuma dirsane.
Xasan hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, inaga noo tilmaami maysid. Waa number one. Adigu who are you? Bal dadka isu sharax, yaa taha? So uma tiidiin kuwii ariga daabaxaa sidooda inta loo aruursaday keliya loo kaxaystay? Kelmadda ninka Majeerteen ku dhici karin, kelmadda uusan Dani kula dhici karin tolkiisa kala xishoodo, nimanka loo soo dhiibanayo soo idinka maha? Haddaad adiga tahay, haddaa ina lagu tortayo, dadku kala tiinba, kelmadda uu Dani ku dhici waayo, war ii dheh ninka la yidhaahdo aad mud halka in xabadda lagaga hayo. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu yeelay, Xasan Sheekh Maxamuud saasuu yeelay. Maxaa naga galay wuxuu yeelay? Maxaa naga galay? Dee ninkan gadaal kaa taagana waxaa dhig ku dhahaya ayaa doortay. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, anaga we don't care. Ma inaad dan iyo maraad kale naa malaysaa? Adigaagii, walaalaha iyo dadkaagii iyo hooyada iyo walaalada iyo cid kasto faamilkaaga duqeynta ku socota la dhibaateeya, waxaa leedahay hay-addii keliya ahayd ee ka shaqaynaysa warqad intaa soo qortay waa inaad ka guurtaa. Maxaa anaga Xasan wax noogaga sheegaysaa marka? Waaye maxaa dastuurkiisa kaa galay marka? Maxaa Lascaa waxa la keenaya kaa galay? Adeer, ari daawaxa oo la kaxaystay noogama duwanida. Faraha ka qaad dadkayaga, faraha naga qaada. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, aan idinku celiya, Garaadow, si wacan u dhegeysta. War clipkan ha loo share gareeyo. Garaadow, bal clipkan, adeerayaalow, waan idin ixtiraamaaye, dhegeysta.
Jirin isim aan warqadiisa tiim bariisa horta doorashada lagaga qayb gelin. Hortaa hoosta ka xariiq. Ta labaadna waxaad eegtaa doorashada qaabkii lagu galay, ciddii tala ka bixisay.
Validation baa laydinku dul samaynayaa. Haddaba raggii daabaxa ahaa ee aad noogu dhaarateen bishii December inaydan shaqo iyo shuqultoona ku lahayn, ee fiidiyadiini bannaanka yaalaan, ee aad caddayseen, qaarkiin dhaar ku marteen inaydan cidna u saxeexi doonin Puntland, waxna aynaan ku darsanaynin, ninkani wuxuu la soo taagan yahay oo miidiya la fadhiyaa: "Garaadow, saxeexiina aanu ku fadhfadhinaa meesha, idinkaana idmaday, sidaa daraaddeed annagaa idin matala." Warkan waxaa laga rabaa odayaasha dhaqanku inay iska baryeelaan. Okay, haddii kale hadalkan inuu been yahay anagoo og, waxaa loo soo tuuray inta shuush laynagu kala dhexgeliyo. Haddaynu nareerisis qofkan lasoo adeegsanayo ee tuumbada ah, tuumbada tuubaraac baan TikToka ka maqli jiray, lasoo tuumbaraacayo, Deni kasoo tuumbaraacayo, ninkaas waxa uu u dugiyo dam leeyahay waa isimada reer SSC ha ku kacaan. Kuguma idinkuma kaceyno, waad noo sharfantihiin, madaxaad noo saarantihiin, laakiinse hadalkiisa inaad ku celisaan baa laydinka rabaa. Intaa quraan idinka rabnaa annaga, idinkoo mahadsan. Okay, isaga halkaasaan warkiisa kaga gudbaya. Ninkan tartaraya ee adhiga daabaxa waxaan leenahay, adeer, nin Deni la yidhaahdo oo doonaya intuu Xamar tago in la doorto ayaa wuxuu SSC dadkaa dhib ku soo gaadhay walaaladaadii. Ya, I'm just saying walaaladaadii because waxaan u malaynayaa inaa qeybta tuumbada dhiigga dadka kaga jirto lagaa siibay oo biyo lagugu bedelay. Horta haddaa dhiig leedahay, nin asaagaaya wuxuu u dagaalamayaa intuu Xamar tago een xildhibaanadii reer SSC intuu isagu doorto oo Puntland ka doorto inay Xamar geysto oo ay u codeeyaan. Inta keliya ee reer SSC loo ximinayaaba waa inta keliya dinixinta iyo xasradda inoogu wadaa waa inta. Dan uu ka leeyahay SSC ma aha, wanaagu u qaba ma aha, xumaan iyo xaasidnimo uu u qabana ma aha, dadka kale ula mid yihiin. Laakiinse waxa uu ka dagaalamayo ama uu u dagaalamayo ama uu kuusoo dirsanaya waxay tahay: war 2026 soo dhow, doorashadan u socdaaye, xildhibaanadeydii aan geysan jiray meesha ee jawaanka kusii xambaaran jiray yaan la iga geyn SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeed SSC Khaatumo validation inay ka yeesho federaalka ayuu kasoo horjeedaa. That's one thing. Xasan annaga sidii aanu iskaga dhicin lahayn iyo siaanu wax ka soo dhacsan lahayn waa hawl u taala maamul aanu u idmanay, waana ku kalsoonay 100%. Siyaasad Xamarna cabsi ugama qabo, mid Puntlandoo Deni kusoo riixayana cabsi ugama qabo. Kuwanaanu maryaha dhiigala kala furanayna dee warkoodaba iyaga daada. Marka intaaba mar haddaan kaga kalsoonahay, Xamar baa iisoo hadhay arrinta dastuurka. Wasaan hore idinkugu sheegay, horta Deni dagaal buu arrintaa ka galay gadaal iyo haddiyo horeyba dagaal buu ka galay aada iyo aada weyn. Ilaa haddana waa nugula jira, waanana ogsoonahay, waxse uma qabno. Waxaanoo dhan loo sameynayaana waa shacabkaas walaalaha yagaa ee Harti ee iska soo garab dagaalanay, wiilashoodii dartayo loo xidhay, qaarkood u godgaleen, maxaan ku naf iyo maalba na dul dhigay, ee reernimada noogu soo hiiliyey inaan cuqdadu qaadno haddaanu nahay reer SSC. Waa un intaa inta Deni iyo daabaxa u aruursaday ay ka shaqaynayaan. Taasina mid hirgelaysa maaha. Oo reer SSC waxaa la yidhi cun cun cuni waabaa xigta. In badan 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 waxyaaba noocaas oo kale waa lagu soo cuno, lagu soo moodo, laakiin no more, no more. Waxay noqdeen PhD bay ka haystaan waxaas.
Taasi mid u shaqaynaysa maaha. Tan waxaa kuusoo hadhay dastuurka Xasan wuxuu wato. Hadday naanfacaysana waa naanfacday oo waan soo dhaweynaynaa, waana u codaynaynaa. Hadday naanfici weydana bannaankaasaanu ka maraynaa. Laakiin waxaa sharaf iyo karaamo ah maanta inay SSC tahay maamulka keliya labaad, saddexaad, afraad. Ha afar maamul baa nagu horreeyaan malinaya, ma saddex maamul maqan Jubbaland la geeyey, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waa huba in la geeyey. Sida maamuladaa loo geeyey si lamida in loo keeno aftidii dastuurka. Dastuurkani ma aha mid Xasan Sheekh Maxamuud shalay tuurta ku sitay, ma aha mid uu berri boorsadiisa ku qaadanayo. Waa midkii ka horreeyey ka shaqaynayey, ka ka dambeeyaana ka shaqayn doono, kuwii ka horreeyana kasoo shaqeeyeen, ilaa haddana qabyo qoraalah. Maaha qiblo mar inta la bilaabay aan dib looga noqonaynin, laakiinse waa wax qabyo qoraalo xilli kasta la bedeli karo. Ummadda Soomaaliya hadday isku afgaran weydana dee ay ka tanaasuli karto oo bedeli karto. Reer SSC inay arkaan bal horta waxa meesha ka socda, inay ku yeeshaan maaragtay ay og yihiin odayaashooda dhaqanka, siyaasiyiintooda. Midda kale, dad shilib culusa oo siyaasiyiin waaweyna meesha maraya, dad loo cabsan karaya maba ahanba. So there is no way riyaha daabaxa ah ee Deni ka haystay ay dadka iyaga shushu ugu furi karaan. No way. Taasi sharaf bay u tahay reer SSC Khaatumo, niyad jab iyo dhabar jab iyo murugana waxay ku tahay Soomaali diidka. Soomaaliya meeshii looga arrimin lahaa oo dastuurkii ahaa maanta gacanta SSC Khaatumo ayay ku jiraa. Dhag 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 dhag. Hadduu xumaado way diidayaan, hadduu wacnaadana way saxiixayaan. Maxaa laga bedeli karaa dee? Ku ooya baan idin leeyahay, ku dul ooya. Asalaamu calaykum.